Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Guuleed, oo maanta Sahan TV kula hadlay magaalada Ceerigaabo, ayaa ka warramay xaaladda heerka ciyaaraha kala duwan ee dhallinyarada gobolka Sanaag.
Wasaaraddu iyo wasaaradda ku jirta wasaaradaha Somaliland ka mid ah, waa wasaaradda ugu ballaaran ee kulley wasaaradaha Somaliland ugu waaweyn bay ku jirtaa. Waa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wasaarad aada u qiimo wanaagsan oo u qiimo badan. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag waa wasaarad u shaqeysa dhalinyarada heerarkooda kala duwan, kuna howlan inta badan sportska gobolka inay meel sare iyo taariikh badanna gobolka kaga tagto. Oo wasaaraddii male, wasaaraddu hoy ay cid ku qaabisho, laakiin waxaan ku wadnaa si xooga oo tabarucaada. Waxaana la shaqeeya dhammaan bulshada reer Sanaag oo dhan, madax ilaa manjo, ganacsadayaal, cid walba la shaqeysaa. Insha Allah kulli haddeer meel baanu maraynaa, meeshaanu maraynana waan kasii kordhin.
In muddo ah inoo yaalay rooggii aynu dhigan lahayn garoonkeenii Daala Stadium. Waa maxay sababta aynu u dhigan la'nahay, iyadoo guud ahaan shanta gobol ee kale ee dalkaba la dhigay?
Maanta wasiirka jooga wasiir reer Ceergaaba ah. Aniga way iga capacity weyn tahay inaan dee idhaahdo garoonka waa la dhigi kari waaye. Lama dhigi kari waayin. Garoonkan iyo roogga cusubay way wada socdaan, waqtigiisii unbaanay weli gaadhin. Marka insha Allah isaguna bilahan soo socda isna rooggana waan dhigi doonaa. Waxaanu ku xidhi doonaa silig lagu soo wareejin doono. Waxaanu ku xidhi doonaa, waxaynu samayn doonaa kaabadihii wanaagsanaa ee heer caalamiga ahaa ee ciyaartoy ku fadhiisan jireen. Waxaanu kala xidhi doonaa sportska gobolka iyo taarabuunka. Marka isagoo bulshada reer Sanaag waxaan leeyahay, dunidu iyada isku tashata, iyadaa is horumarisa, iyadaa gacmaha is qabsata. Haddii maanta la yidhaahdo, tusaale ahaan, dagaal baynu gelaynaa, lacag badan baa lagu bixinayaa reer Sanaag. Haddii la yidhaahdo masaajid baynu dhisaynaana, waa laga dhuumanaya. Marka reer Sanaag waxaan leeyahay, khayrka u degdega oo waxaad u degdegtaan garoomada, masaajidada, masaajiyada, meelaha dadka tabarucaadka wax loogu qabto ah ka muuqda. Ta kana faraya waxa weeyaan, dadka ugu badan ee Somaliland ee reer Sanaag ee dibadda jira waa reer Ceergaabo iyo reer Sanaag. May waayin awooday isku tashtaan oo gobolkooda qurax ugu qabtaan. Ma jiro qof gobolkan wax ku soo celiyey, ma jiro qof maxay ahayd soo dee soo celiyey abaarkii gobolkan ku lahaa. Marka waxaan leeyahay, warniyow, bal isku tashto. Waxay tafarar khabaar ma waayo, isku dubna duca ma weydo. Haddaynu isku tashanno, cid walba innagaa ka horreyn lahayn. Laakiin haddaynu sidaan ku jirro, gobolla lama tartami karno, wasaarad iyo dowladina waxba ma qaban karto. Laakiin dadka waxa qabsada waa shacabka, shacabkuna wuu hurdaa. Magaalada shirkada ma leh ku celiya waxa ay magaalada ka qaadaan. Waxaa ka jira shirkada waaweyn, Telesom, Somtel, Golis, sharaaki waaweyn bay leedahay. Waxay gobolkan kusoo celiyaan ma jirto. Siirooga magaalada ku yaala oo weliba siirooga hore ka qiimo badnaa kii hore ee waqtigii aan kusoo garnay Siyaad Barre dhisay ka qiimo badnaa baa magaaladaas oo dhan lagu soo celiyey. Shirkado ma jiraan, dad dalkan u damqanaya ee gobolkan u damqanayaana maba leba. Miyaad aragteen iyadoo maalin wax danta gobolka wax kaga qabanaysa? Ma jirto. Iyadoo dee ama horumarka gobolka wax ku soconaysa ma jirto. Marka dee dhalinyarada waxaan leeyahay, wartasta, cid waxay ku soconaysaa ma jirto. Garoonka kubadda cagta ee waqtigii la dhisayey iskaa wuxuu qabsaa lagu dhisay. Shirkadahana waxaan leeyahay, haddaynan dalkan iyo gobolkan waxba u qabanaynin, dee aadan naga guura, ila dadkiisi baanu nahay. Haddii aad wax u qabanaysaanna, dee waan idin soo dhaweynaynaa.
Waxaa kaloo isuduwuhu farriin nabadgelyo u diray dadka reer Ceelafweyn oo uu ugu baaqay inay ka heshiiyaan colaadda soo noqnoqotay ee dhex taala dadka deegaankaasi, si aanay u lumin mustaqbalka dhallinyarada deegaankaasi.
Horta waxaan baa ku dirayaa dhammaan dadka reer Ceelafweyn ee dhibaatada badan iyo waqtiga badan dhibaatada dhibaataysnaa. Waxaan leeyahay, Ilaahay beerkiina barwaxa isu mariyo. Boog bay nagu noqotay ku taalla qaranka Somaliland oo dhan. Dhibaatooyinka gobolka ka dhacayana kow bay ka tahay. Looma waayin dadka in loo taliya, laakiin weli nafa dhimanaya baa meesha ku jira. Ilahay intaa haynaga joojiyaan leeyahay. Idan waxaan leeyahay, war ka waantooba xumaanta dadka qaxaya, dadka dhibaataysan. Waad aragtaan maanta wax allaale waxay noo hadhay ma jirto. Wadaad iyo waranlebadi waa lagu diyey.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.